Garyaqaan Faysal Cabdulaahi Ismaaciil Faysal Dhagadhago oo ka mid a garyaqaanada waaweyn ee Somaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u tartami doono golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina waxa uu caddeeyey inaan laga maarmaan noqotay maanta inuu iska soo sharaxo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Garyaqaan Faysal Cabdulaahi Ismaaciil Faysal Dhagadhago oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa halkan ku qabanayaa oo aan ku shaacinayaa xildhibaan inaanay xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka oo ah golihii sharci dejinta ahna professionkaygii. Waxay igu kalifay maanta inaan hadlo oo dadka taageerayaashayda ah ayaa igu kalifay inaan hadlo. Waxaa wanaagsan qofku markuu xisbigu uu ansixiyo ee uu ku soo baxo inuu de hadlo oo uu ka hadlo arrimihiisa oo dhan. Waxaa dib baan u dhiganayaa, balse waxaan taageerayaashayda u sheegayaa inaan ahayn inu sharaxan golihii baarlamaanka sharci dejinta isagoo shaqadaydii. Cid kastana waxaan u sheegayaa inay iga go'an tahay arrinkaas, inay iga go'an tahay arrinkaas. 5 sanana iga go'nayd, ilaa haddana iga go'an tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka taageerayaashayda guda iyo dibadba igala soo hadlaya ee jeclaaday inaan miidiyaha ka hadlo oon isshaaciyo. Horena isu shaaciyey, iminkana diyaar baanu ahay. Waxa weeye dadka biniaadamka qofku qof waliba professionkiisa ayaa wanaagsan. Nin injineer markuu yidhaho golihii baarlamaankan tegaya, nin baacimistri markuu yidhaho kaasaan tegaya, muxuu ka qaban karaya? Waxba kama qaban karayo. Waa golihii xeer dejinta, waa golihii ansixinta xeer dejinta, masayrkii ummadda jirta sida. Waxa weye qofku markuu xeerkii iyo sharcigii garanayo ayaa wanaagsan wixii ka shaqeeya dee inuu yidhaho waan doonayaa oo hankiisa soo bandhigo. Muddo dhowr iyo 20 sano ayaan ku jiray professionkan. Aqoontayda sharcina way tahay, waxaan bartayna waa sharci. Sidaas darteed hankaygu wuxuu noqday maanta inaan isu soo taago golihii baarlamaanka, inaan musarax u noqdo. Waxaan dhammaan taageerayaasha halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashada guud iyo dibadda meelay joogaan iyo dadkii talada lahaa ee igula taliyey inaan sharaxo, muddo badan igula talinayay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya meel kastay joogaan. Waxaana ka sharaxanaya xisbiga Waddani oo ah xisbigii rajada.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.